Saastuu mootada u dhigay yaa wiilal afka xiranaa bastoolada ku bilaabeen.
Ma ninkii mootada watay?
Ninkii mootada watay.
Adna waa eegaysaa?
Anna waa eegaya, waa dhaqaaqi waayeba, waa fariis garoobay. Saastaan salka dhulka u dhigay, shaahina liigu maqan yahay. Yaa qaraxii koowaad lagu soo dhuftay albaabka dambe.
Ee dhabarka dambe ah?
Dhabarka dambe ahaa.
Waa.
Ayaamahaasna waxaa socday markay meel qarax ku dhuftaan shabaabku, dad ordayaa soo galaya. Kii anigaan shaaha u dirsadaa ku dhiman doona.
Ee shaaha kugu maqnaa?
Shaaha igu maqnaa. Marka intuusa iga dhaqaaqin wuxuu igu yidhi, "Saaxiibow, dowladda adaa yaqaanee, dugsaraan ka baxay, shaqa ma ii raadis?"
Inaa lilaahi. Markaa shaaha u dirsanayso?
Markaan shaaha u dirsanayno hadalkaas igu tuuray, because ana meesha macrifaan ka ahaa. Maxaa ka wadaa?
Cabdikariin iyo Cabdinuur ma gool siyaasadeed bay arrinta ku raadinayaan ama mansab siyaasadeed oo barnaamijkan ay ku raadinayaan inay ku gaadhaan? Ma waxa ay hadda Xasan kula dagaalamayaan oo ay Xasan meesha oga saarayaanba, mise waa barnaamij hadaf ka dambeeya leh Xasan iyo dowlad kastoo timaadaba oo soconaya, iyaguna aysan mansab siyaasadeed ku raadsanaynin?
Ana marka dadka hogaanka siyaasadda Soomaaliya raadinayo waxaan u haystay dad wada waalwaalan oo ninkaas oo kale ah oo le, "War waan xanuunsanahaye, ya tuug baan ahaye, Xilkaa hala isiyaan u haystay mugta.
xilkaa laysi."
Laakiin waxaa ii soo baxday sawir ka duwan oo ah rag Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii laga reebo inta kale rag ayaga ishakraday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayo mudane Cabdinuur Maxamed Axmed, afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya ama agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Dabcan xilal badan baad soo qabataan malaynayaa marka Oo madaxtooyada ku saabsan.
Aada uma badna.
Cabdinuur waxaan kala sheekaysan doonaa, haddii Rabi qadaro, taariikhdiisa qaybo ka mid a iyo sidoo kale intii ay barnaamijka Geedfadhi wadeen oon mar horena weydiiyey, iyadana waxbaan ka weydiin doonaa. Waxyaabihii markaasi ay la kulmeen ayaan iyadana wax ka weydiin doonaa. Sidoo kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee haatan taaganna qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan wax ka weydiin doonaa. Inta ugu badan waxaan jeclahay bal inaan Cabdinuur horta ogaano waxyaabo badan oo Cabdinuur waxaa jira. Adiga laftaadu dee marxalado kala duwan baad soo martay, ha noqoto marxaladii dhallaannimada iyo iskooleyda iyo waxbarashada guud ahaanba marka la yidhaahdo, marxaladii dhexe dowladnimada iyo marxaladii dowladnimada ka dambeysay oo iyadana waxbarasho kale aad haddana mar kale dib u aaday. Intaasoo dhan waxaan jeclahay inaan qisooyinka ku dhex duubnaa aan wax badan ka ogaano, maadaama hadda ka hor aadan si official ah aadan qisooyinka noocaasa aadan uga warramin. Ugu horreyn, Cabdinuur marka la yidhaahdo, Cabdinuur Maxamed Axmed baa la yaqaanaa hadda nin weyne. Maxaa ka horreeyey yaraantaadii marka la fiiriyo?
Nuur, horta aad aa umahadsan tahay. Taariikh hadda aniga aan ka sheekeeyo oo weyn ma hayo. Noloshuna way socotaa. Waqti aan hadda wax fara badan ka sheekeyn karana ma aha, laakiin aniga bartamihii 80-meedii aan dhashay. Sida guri walba Soomaaliyeed looga nool yahay, reer u nool baan yaa hooyii aabbaan ka dhashay. Miyi baan ku dhashay, xuduudaan isaga gudbay. Yacni nolosheyda intii ugu muhiimsanayd.
Miyigeed ku dhalatay xagee ku yaalla?
Wuxuu ku yaallaa Doollo.
Gobolka Doolo.
Ha. Hiiraan baan ku garaadsaday, kusoo kobcay, kusoo weynaaday, qur-aanka ka dhigtay, iskuulkii ugu horreeyay la iga geeyey. Curad baan u ahaa hooyaday, aabahay.
Maasha Allah.
Aabahay, hooyaday, aniga gabar baa iga yar. Iyo koris baan noqday. Allah u naxariistay adeerka Sheekh Abukar oon Xamar ugu imid baan gurigiisa ku barbaariyey, hooyaday Xamdi Sheekh Xuseen. Marka nin noloshiisu meelo fara badan isaga gudubtaan ahaa.
Marka iskuulka ugu horreeyana waxaad ka gashay?
Hooyooyin badan oo hooyadii dhashay, ayeydii maxay ahayd, aabahay dhashay, ayeydii hooyaday dhashay, aabahay habaryartiis.
Maasha Allah.
Muxuu ahaa habaryartay hooyo, meelo fara badanaan yaa nolosheyda kusoo samaysantay oon kusoo barbaaray.
Dad badan
Intaasaan kaaga sheegi karaa.
Iskuulka ugu horreeyay xaad ka gashay?
Beledweynaan ka galay, Cumar bin Khataab baa la lahaa. Hadda ma jiro, maalin horaan tegey isagoo Baaba'ay.
Baaba'ay.
2021-kii baa la igeeyey. Marka iskuul de anigu iskuul weyn ila ahaa, laakiin space yar yuu ku yaalay meel bundada Bundada liqliqato meel u dhow ku yaalay.
Laakiin waagaa aad joogtay wax weyn kula ahaa.
Wuxuu ahaa nin Axmed Dhaqane la yirahdo, haddana weli bahda waxbarashada ah ayaa maamulo ka ahaa iskuulkaas. Marka waa meeshii aan galaaskii koowaad ilaa galaaskii labaad ku dhigtay.
Kadib magaaladii fowday gashay iyo qax, dhanka xuduudda Etoobiya aan u qaxnay, degmada Feerfeer aan degnay, halkaasaan haddana iskuulkii wax yar ka dhigtay. Waa sii socotay. 95-tii markii lasoo gaaray yaan maxay ahayday, aabbahay iyo hooyaday anoo yaray kala tageen. Marka aabbahay oo reer laho meel kala degan yaan u tegey oo dhulkii aan ku dhashay
degan.
Ku nool. Wax yar baan la soo joogay. Xaaskiisa ayaa ka umul raacday, eedaday, Allah u naxariista, Safiya Sheekh Xuseen. Laba wiil bay ka tagtay, midna ay ku umul raacday, midna uu ayada wax yar ka dambeeyey.
Ma joogaan hadda labada wiil?
Midkii curadka ahaa wuu dhintay, laakiin kii ka yaraa ayaa joogo, nin reer laho caruur la ah. Allah u naxariisto.
Aamin.
Marka dugsiga qur-aanka waxaan ka bilaabay xaafadda Isbartiibe ee magaalada Beledweyne. Dugsiga waxaa macalin qur-aanka ahaa awowgey, ayeydii aabbo la dhashay, Sheekh Xanafi Xaaji Cabsuldaan, nin deegaankaas caanka oo ahaa, dad fara badan iyo arday fara badanna kiciyey, oo qaar haddana mas-uuliyiin dowladda ku jira ay yihiin, qaarna dad culimo ah oo akhyaar ah ay noqdeen, qaarna ay ganacsato noqdeen. Awogey Sheekh Xanafi isagana wuu dhintay, Allah u naxariista, isagaa ii bilaabay.
Yaa qur-aan kuu bilaabay?
Looxii koowaad.
Maasha Allah.
Waxaa sidoo kale markaan meel dhex marayay adiga 1994-tii waxaa jira dagaallo jabhaddii uu hogaaminaya Jenaraal Caydiid ay kusoo qaaday magaalada Beledweyne. Magaalada waa laga qaxay.
Markaa Beledweynaad joogtaa?
Beledweynaan joogaa. Beledweyne waa laga qaxay. Waxay ahayd magaalo Soomaaliya dhan ku idishahay oo camiran. Qixii marka aniga wuxuu ii qixiyey dhanka xuduudda Etoobiya, degmada Feerfeer ii qixiyey.
Dhinaca Feerfeer.
Feerfeer haddana waxaan kula kulmay un dugsi qur-aanka kasii watay awowgey, isagana wuu dhintay, Allah u naxariisto, Macalin Cabdullaahi Xaaji Saalax oo hooyaday adeerkeed ah. Marka nin awowayaashii wax bareen Qur-aanka bareen baan ahaa.
yaa tahay. Maasha Allah.
Yani intaas aan kuu sheegayo, qur-aan kaliyana lama barayn. Annaga dadka awowayaasheena dad culimo ay ahaayeen, kitaabada naxwada xitaa waa naloo bilaabay. Marka maadaama uu qofka yar yahay, fahamkiisa naxwahan uu adag yahay, lafdigaa la bari jiray, kitaabka lafdigiisa in qofka la xifdisiiyo ilaa sarfiga, yani lafdigaa lagu xifdisiinayaa.
Waa saas.
Xamar waxaan wax ka dhigtay oo maxay ahayday, dugsi la yiraahdo Wadajir Sare waagii hore la dhihi jiray, markii dambena Tadaamun loo bixiyey, oo mu'asasada Lajna Muslim Afriqiya, Wakaaladda Muslimiinta Africa la dhihi jiray, haddana Direct Aid la yirahdaa, ee maamuleysay. Madiina waxaa deganaa adeerkay Sheekh Abubakar Macalin Rashiid, uu dhintay, Allah u naxariisto, iyo hooyaday labaad Xamdi Sheekh Xuseen. Ayagaa igu soo dhaweeyey, iyagaa nolosheyda intii ka dambeysay korriimaheeda iyo tabantaabideeda iska lahaa ilaa aan dugsi sare ka baxo. Adeerka Sheekh Abubakar iyo hooyaday Xamdiga gacantii igu hayay. Dugsigii dhaxan ka baxay, Ilaahay fadligiisa ardayda ugu fiicneedaan ka mid ahaa. Axmed Gurey baan tegey oo Miisaanka Dhuxusha Towfiiq ku yaala. Ardayda ugu fiicneyd ee iskuulkaa ka qalin jebisaan ahaa, ilaa 300 difcadii lixaadaan ka mid ahaa. Halkaasaa marka nolosheedii dugsiga sarena ay kusoo gabagabowday.
Ay kusoo
Waxaan ka mid ahaa ardaydii heshay minxa ama deeq waxbarasho Suudaan ah, gaar ahaan aniga shantii arday ugu horreysay, 332 arday aan ka mid ahaa. Aad aan u xasuustaa nin Siciid la yidhaha, Siciid Nuur, oo hadda dhakhtar weyna Muqdisho ka howlgala, Masarna aan u malaynaa mar dhow inuu post graduate iyo ma aqaano daraasad sare ka diyaarinayay ayaa noogu horreeyay. Marka adigu jaranjarada qofka Qofka shanaadaan ahaa.
Saasay.
Marka waxaan fursad u helay jaamacad la yirahdo Afriqa Alcaalamiya oo Suudaan ku taalla inaan kuliyadda caafimaadka inaan galo, laakiin aan weligeyba inaan dhakhtar noqdo kuma haminba.
Marka inaad dhakhtar noqotaa kuu soo baxday markaas?
Inaan dhakhtar noqdo ay soo baxday markii la fiiriyo buundooyinka aan ka keenay maadooyinka cilmiga ah.
Okay, fursadda xaggee aadday marka dhakhtarnimada?
Wallahi waa ila qumanaan weyda aniga inaan dhakhtar noqdo. Inkastoo dee waxyaabaha dhakhtarnimada sahlaya aan ku fiicnaa, laakiin aniga aragtidayda waxay ahayd inaan weriye noqdo. Taasaan ku hamin jiray. Marka maba meesha kamaba qaadeenba.
Marka xilligaa ka hor baad ku hamin jirtay inaad weriye noqoto?
Anoo yarba. Anoo yaroo teenage ahaan yaan waxaan isdhihi jiray un hibadaasaa yeelan kartaa. Marka dhakhtarnimo meelay iga soo gashaan garan waayey, waana ka cudur daartay markii dambe anoo fiisada la iisoo saaro aada liigu yiri meesha Waa iska joojiyey. Adiga hal sano gaaba ay galay. Kadib Simadaan bilaabay. Simad waxaan dhigtay semesterka aasaaska ah iyo laba semester. Labadii semester anoo dhigta ayaa Itoobiyaanka waddanka soo galeen.
2006-dii.
2007-dii bilowgeeda, 2006-dii dhamaadkeeda. Wixii ka dambeeyey marka ani Bakistan aan aaday. Halkaasaan marka waxbarashada
Marka saddex semester baad markaa ka dhigatay?
Semester foundationa iyo laba semester.
Iyo laba semester oo kale.
Ha.
Kadib baad Bakistan.
Kadib aan Bakistan aaday, ma dhamaysan aniga. Marka dadkii dad badan oo aan isku galaas ahayn oo dhamaystaa jiray, laakiin anu ma dhamaysan. Anu waan ka tegey.
Okay, bal nolosha Bakistan iyadana waa iman doonaa, laakiin intaa hore ee iskuullada kusoo jirtay ama semesterada jaamacadda kusoo jirtay ee hore, yaad xusi kartaa oo dadkii ama macallimiintii ha noqdaan ama dadkii kale ee si uun saameynta kugu lahaa ha noqdaane, cid aad is leedahay alaylehe maalin buu wax ku taray ama wax saameyn kugu yeeshay baad kala kulantay, ma jira?
Waa su-aal fiican. Anigu macallimiin fara badan baa waxay soo bartay. Dee inta iskuulan iskaga gudbay, markaad fiiriso, Axmed Dhaqan oo maamulaha ahaa, muxuu ahaa iskuulka Cumar bin Khataab ee Beledweyne, ilaa meesha ugu dambeyso hadda aan kaaga warramayo oo Simad aan wax ka lox jiitay, dee macallimiin aad u fara badan baa Yaa wax i bartay.
yaad soo martay.
Laakiin dadka nolosheeda ugu saameynta badan waxaa ka mid ah nin la yidhaha Axmed Shuuriye. Ustaad Axmed Shuuriye waa adeerkay, aabbahay bay ilma habreed yihiin. Dugsiga awowgay Macal Xanafi anoo dhigta ayuu subax gacanta iga soo qabtay, wuxuu i geeyey aniga iyo waan xasuustaa nin kale asagana adeerkay aabahay ilma abti yihiin oo la yidhaha Xasan Sheekh Xanafi, oo hadda Jaamacadda Ummadda inuu ka shaqeeyo aan filayo, maamulka jaamacadda meel uun uga jiro. Labadeenuna soo qabtay gacanta, waryaa soo baxa. Iskuulkuuna geeyey, iskuulkiibaa sabuurad ba wax lagu qoray. Waxaan akhriyay waan akhrino, adigana uulaa tahay, adna galaaska wadaa tahay, adna galaaska labaadaa tahay. Marka waa meeshii iigu horreyso aan dhihi kara maanta wax kasta oo guul ah oo fiinta sare aad higsanaysa aad ku gaari karto waxay ka bilaabatay Dhagaxaas uu adeerkay Axmed muxuu ahaa dhigay.
halkaas.
Abaalkaas aan lasoo koobi karin aan uga hayaa. Qofka labaad oo xusuusta ugu badan igu leh waa ustaad, Allah u naxariistee, wasiirka hore cadaaladda xukuumaddii ra-iisul wasaare Farmaajo, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diintu ahaa. Xukuumaddii Cabdi Faarax Shirdoon wuxuu ka ahaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta. Ustaad Cabdullaahi Abyan Nuur. Ustaad Cabdullaahi Abyan Nuur, aniga markii iskuulka Tadaamun ama Wadajir Sare ee degmada Madiina Wadajir ku yaalla la igeeyey, nin aad ay ardada uga cabsadaan u ahaa.
Laga boqo.
Nin laga baqu ahaa, maamulaha guud ee iskuulku ahaa. Marka maalin maalmaha ka mid a ayuu dhegta iga soo qabtay, "Cabdinuur, soo bax." Waa soo baxay. Waxaan sirnay maanta ma ma lagu ciqaabi rabaa.
Hawl baa jirta.
Marka banaanku soo istaajiyey. Banaanka markuu soo istaajiyey, galaas kale uu tegey, nin kale ka soo qabtay. Waa meesha isugu kaya keenay. Ninkaas ilaa iyo hadda saaxiib baan nahay, laakiin wax isku nahay ma naqaan. Marka wuxuu yidhi, "Waraa, maxaa isku tihiin?" uu dhahay. Kaasaa aniga waxaan idhi, Ma aqaan." Asagana wuxuu yidhi, "Ma aqaan." Magacyadu noo kala qoray. Wuxuu yidhi, "Waree, adna waalidkaa soo weydiiyey, adna waalidkaa soo weydiiyey." Anu de saan kuu sheegay, aabbahayga labaadaan la noolaa iyo hooyadayda labaad ama sodonkay iyo sodohday, xilligaas aniga i barbaarinayay. Environmentigana waan ku cusbahay, iskuulka waan ku cusbahay, nolosha gurigana waan ku cusbahay. Marka waa iska tegay, qofna ma weydiinin. Isaga wuu baxay, agoon buu ahaa, hooyadii baa nooleed. Hooyadii buu soo weydiiyey, wuxuu yidhi, "Wiilka magacaan leh ee guriga halkaas ku nool oon iskuulka isla dhigana ma taqaanaa?"
Maxaa isku nahay?
Markaasay tiri, "Walaalkay baa dhalay." Naa hooyadiisii aabahay baa ilma abti ah, ilma habreed ah. Raabaca Xaaji Cabsuldaan iyo Saadise Xaaji Cabsuldaan baa kala dhalay.
Mana ogidin.
Meeshii waan isku baranay. Markaan isku baranay, "Wari hadda baalaatiina," wuxuu dhahay, dadka iska ogaaday. Ninka horta ilaa iyo hadda saaxiibaan, walaalana waa nahay.
Maasha Allah.
Laakiin waxyaabaha i dhiirigeliya taas keliya ma aha. Dhowr jeer oo kale yuu ila fadhiistay oo wax ii sheegay oo iwaaniyey oo maxay ahayday qaabeeyey hab fikirkayga. Marka details fara badan oo sheekooyinkeena ku dhex jiraa jiro oo aanan rabin inaan halkan ku sheego.
Inaan sheego. Aad iyo aad.
Waalidiintii gacantii igu hayana intuu u yeero wuxuu ku yidhi, ninkan maalin maalmaha ka mid ah meel fiican buu gaari doonaa, si fiican u koriya. Marka ninkaas saameyn buu runtii igu leeyahay. Markaan agaasimo siihayaha agaasimaha guud ee madaxtooyada noqday, yaan raadiyey. Muxuu ahaa, markaan sima dhiganayay meeshuu ka shaqeynayay, wixii ka dambeynay dee nin madaxuu ahaa. Laba teermo xildhibaan noqday, laba teermo wasiir noqday, ilaa 2016-kii baarlamaankuu ku jiray. Marka aniguna dee mar Bakistan aan ku maqnaa, mar South Sudan aan ku maqnaa, mar hay-adan ka shaqeynayay, laakiin waxaan dib isugu soo dhacnay 2017-kii markii madaxweyne Farmaajo la doortay.
Ah, ayaa dib isugu soo
Ayaan dib isugu soo noqonay.
Marka labadaa nin baad xusi kartaa.
Markii ugu dambeysana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee xalinta khilaafaadka isagoo ah ayuu geeriyooday.
Okay, Allah u naxariisto.
Oo runtii igu faraxsan oo igu qanacsan oo maxay ahayday xiriirkeenu iyo xiriir wiil iyo waalidkiis yahay.
Ay yahay.
Qofka labaad ee igu saameynta badan wuxuu ahaa macallimiintii aan la kulmay, nin la yidhaha Ducaale Aadan. Ustaad Ducaale Aadan hadda siyaasaddu ku jiraa, Haybad Qaran midowga la dhaho ayuu uu ka tirsan yahay, Asaasayaasheed qayb ka yahay.
Uu qayb ka yahay.
Laakiin aniga meeshuu sheekadeyda kasoo galayo waxaa waaye, simadaan dhiganayay. Marka foundationka markaan dhameyno, semester one-kii imaanay, ayaa maalin fadqalalo yar baa ka dhacay class.
Jaamacadda dhexdeeda?
Ha, jaamacad ma ahayn markaas, macaday ahayd.
Macad bay ahayd markaa.
Macadka simada ahayd. Meesha buuq ka dhacay. Buuqii baa marka waxaa kusoo baxay isagii laba oday oo kale oo maamulka jaamacadda ka tirsan.
Buuqu marka waa galaaskiina dhexdiisa?
Galaaska dhexdiisa waaye. Waa un adiga wax un la xiriira dareen ay ka qabeen sida wax loo barayay waxaas.
ardaydu
Marka adi meesha hanjabaad ka bilaabatay. Tallaabaa idinka qaadaynaa, waa idinka eriyeynaa, waa idinka maaranaa, ayaa nin maamulkii ka mid ahaa Yiri.
uu yiri.
Oo canaan zaa'id ahoo afka abuur uu kasii deynayo, xanaaq badan ka muuqdo. Marka anaa gacanta taagan, waxaa iri, ma hadli karnaa mise afkeena waa xiran yahay? Markaasuu yiri, asaga wuxuu yiri, waa hadli kartaan.
Ducaala odhanaya.
Ducaala oranaya, haa, waa hadli kartaa. Waa istaagay, waxaa irnay mayo, saddexdii jaamacadood ka soo baxeen aan u sheegay. Waxaa adi jaamacaddaasaa ka baxday, adna jaamacaddaasaa ka baxday, adna jaamacaddaasaa ka baxday. Dukumentiyadiina iyo shahaadooyinkiina iyo taariikhdiina jaamacadahaasay taallaa, tan ma taallaan ku iri. Tan waa usoo shaqo tagteen.
Shaqaalaa ka tihin.
Shaqaalaa ka tihin. Midaan annagaa ka ah milkiilayaal, sababtoo ah annagaa carruurteena u sheegi doona oo taariikhdeena u sheegi doona oo sooyaalkeena u sheegi doona inaan jaamacaddan dhiiggeena iyo dhuuxeena ay ka mid tahay macadkan.
inaad ka soo baxday
Marka ma meeshii annaga aan lahayn baad noogu handadaysaan, waa idi eryeynaa iyo waa idi yeelaynaa iyo haddii ardaydu ay wax un concern ka muujiyaan. Galaasku isla damay. Marka hal mar baa shib la wariyey. Nin kale oday ahaa hadalka qaatay, wuxuu yidhi, waa shirku waa noo xiran yahay, waana naga baxeen. Markay naga tageen oy 10 daqiiq naga maqan yihiin, yuu albaabka inta soo furiyo, Cabdinuur, ha xafiiska kore iguma. Asaga marka qeybta aan annaga dhigano oo business administrationka ayuu madax u yahay, wuxuu ka yahay hogaanka yahay, head of department ka yahay. Waa u tegay, waa wareystay oo xagee ka timid oo xagee ku dhalatay oo maxay ahayd, dugsigee ka baxday oo dugsiga dhexe xagee. Wixii aan uga sheekay, waxaan ku oranay, ani Hiiraan baan ka imid, halkaan aanu 13 jir imid, dugsigaasaa la igeeyey, kaasaan ka baxay. Wixii Inaysan ku filnayn aan arkay, mogtahay.
Marxaladii baad uga sheekaysay.
Markaan arkay inuu warwareegayo oo uu rabo inuu ogaado, yani wuxuu la yaaban yahay.
Intii Soomaalidu ay ogaan jirtay.
Ha, wuxuu la yaaban yahay ninkaan indhaha adag ee ka dhex kacay meesha, mogtahay.
Waa saas.
Markaasaa waxaan ku wareer reer waxsana ah. Marka wasiirka hadda waxbarashada Faarax Cabdulqaadir wuxuu ka yahay hay'adda o dhan madax ka yahay. Marka Faaraxan qaraabana aan ku
Waa ka.
Bas waaye, wuxuu yiri, niyo inaan saaxiibnaan rabaa. 30 iyo dhowr ardayaan nahay. 30 iyo dhowrkaas arday waxay ka aamuseen inaa adigu soo istaagtay. Waxba i tustay inaan saaxiibnaan rabaa. Horta ninkii saasaan ku saaxiibnay. Not only macalin iyo arday isumaana ahayn, iyo maamule iyo arday saaxiibaan noqonay.
Waa saas.
Ducaale lab wuxuu ii offer gareeyay shaqo.
Marka Simad waxay lahayd qayb dadka waaweyn ay khamiistii jimcada dhigtaan, dadka executiveska oo maxay shirkadaha gaarka loo leeyahay, xawaaladaha iyo isgaarsiinta iyo ka shaqeeya. Marka wuxuu yidhi, niman badan oo madaxa ayaan macallin u ahay, waa kaala hadlayaa, shaqaana kaa siinayaa shirkadahooda part time. Ma suuragelin, laakiin anigu offerkii ugu horreeyay shaqoon helo Iyo sidoo kale meesha igu siiyey.
Offerkii ugu horreeya shaqaysaga.
2 bilood kadibna Suudaan buu master u aaday. Xiriirkeena ma lumin. Aniga sanad ku dhowaad kadib Itoobiyaanka markay soo galeen, macadkii anoo dhammaysan baan ka tegey oo laba semester dhameeyey, kii saddexaad wada. Ilaa iyo maalinkaas xilal fara badan buu soo maray, duruufo badan buu soo maray. Agaasimaha madaxtooyadu noqday, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu ayuu mar noqday, agaasimaha guud ee wasaaradda adeega bulshada wax la dhaho, markii dambena caafimaadka ayuu DG ka noqday.
Ayuu tegey.
Waa soo socday ilaa wasiirka tacliinta sare noqday.
Marka hadalkiisaas maalintaas ma dareena wuxuu ku siiyey inaad hore u socon karto oo waxbarashada kugu sii dhiirigeliya?
Horta waxaa jirta lahaa awoodda ereyga. Ilmahaaga, ilmaha aad dhashay, waryaa naga fariisa haddaad maalin walba dhahdo waxba ma garanaysid. Horta waxba ma garanayo, waxba ma garanaysid, sidaasuu suuqa la tegaa. Macnaha yani dareenkiisa ah inuu wax noqon karo dhana dhimanaysa. Marka anigu raggaas waxaan usoo qaadanaya waxay tahay dareen waxay siiyaan inaan hore u socon karo.
Inaad Hore u socon kartaa.
Inaan hore u socon karaa. And for that reason waa waa runtii abaalkaas waa u haaya.
Waa runtii
Mid dhintay iyo mid nool.
Waad kula leedahay.
Waa la leeyahay.
Aad baa mahadsantay. Cabdinuurow, xilligaas 2006-dii markaas adigu arday baad ahayd, macad baad dhigataa, Itoobiyaankii baa soo galay. Marxalad noocee ah markaa jirto xasuusan kartaa ama wax qiso aad la kulantay xilligaas aad noo sheegi kartaa ma jirtaa?
Horta laba qisaa jirta. Mid waa iska waxaan ku tusayaa Muqdisho say isu bedeshay. Xaafadda Towfiiqaan deganaa, Simadaan dhiganayay. Subax anoo class u ordaya, maada Islamic studies waxaa noo dhigaya nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Barnaamij, oo hadda diblomaasiyadda inuu ka tirsan yahay aan ogahay, Sacuudigu ku qornaa markii ugu dambeysay. Cabdiqaadir Barnaamij marka dabci wuxuu lahaa haddaa soo daahdo wuxuu ku dhahaa, "Sheekh, ma soo daahda?" Masaajid Simad marka masaajid gooni u baxsan uu leeyahay. Masaajidka tagay noo soo duceey u dhihi jiray. Marka aniga miisaanka dhuxusha, isgoyska miisaanka dhuxusha ayaan rabaa inaan bas ka qabsado.
Miisaanka dhuxusha tegey.
Xitaa inaan kursi ka helo muhiim ma inaan bas qabsado, warshaduhu ku yaalla Simade uga dego, kalaaska orod ku tago, 10 minutes aan haystaa. Haddii kale masaajidka Masaajidka tagaa lagu leeyahay, xiisadaasoo ku dhaafaysaa.
Masaajidkii baa laga diraya.
Anoo ordaayo yaa islaan waayeela oo 60 jir iyo hor istaagtay. Markaasi gacmaha intay fidisay tiri, "Istaag waryaa, maxaa rabtaa?" Markaas, "Xalay $100 faalsa iga sarrifatay."
Baskiina maada gaarin.
Baski ma gaarin. Waxaan kasoo dhaqaaqay reer Tawfiiq, way yaqaanaan intii daawanaysee, xerada gulwadayaasha meel la dhihi jiray line ka sokeeya ayaan deganna. Marka markaad isgoyska miisaanka dhuxusha soo aado, ugu yaraan 15 daqiiqa aad soo soconaysaa. Marka anoo 15 daqiiqa soo socday oo diidsan de bajaaj ma jirto oo bas ma jiro oo dhulku waa bacaad.
Oo 10 daqiiqa haysta.
Oo 10 daqiiqa haddana haysta inaan bas sii raaco, iyay tiri, "$100 xalay faalsaad iga sarrifatay, ma dhaqaaqi kartid."
Meel wax lagu sarrifayna weligaa ma arif.
Maba isnaqaano xitaa. Maxkamadiha waddanka ka taliya. Marka cadaaladda jirtaan kuu sheegaa muddadaas kooban. Waa muranay, waa muranay, waa muranay. Anigii waxa maskaxdayda waxa galaaskay ku taagan tahay mugta. Marka ma iska leexisaa qabatay. Intaa gees ka marto.
Ha, iska carartaa.
Ha, nin baa dhab isiiyey. Marka, "Adeer," wuxuu dhahaa, "samaynin."
Ka garbax.
Ka garbaxaa. Waddanka maxkamadaha ka jira, nidaamaa ka jiro. Maxkamadan, maxkamad marka Hotel Tawfiiq meel yiraahdo dhankan soo xigta ayaa baar ayaan iyo dhankeeda. Iyo wuxuu yidhi, "Maxkamaddaasaa idin geynaya, ku kala garnaqsada." Waan soo baxnay, waan soo dhaqaaqnay. Iskuul Jubba la yiraahdo waxaa jiro Areada ku yaalla oo caan ah oo maxkamadahaba kacdoonkooda meeshu ka bilowday, Sheekh Shariifa ka ahaa.
Yaa ka ahaa.
Yaa macalin ka ahaa. Axmed Macalin Fiqina maamulayaashu ku jiray. Hadduusan maamulo ka ahayn ba xusuusteeda, laakiin anu iskuulka amaana dhiganayn. Marka iskuulkaan soo hormarnay, markaan cabaar soconno, yaa gabar la socotaa, nin Xasan Macalin la yiraahdo oo meesha internet cafe ku haysto yar yaa buuqi kusoo baxay. Maxkamaddaa la ii wadaa mugta. Waagaas horta haddii Snapchat iyo uu jiri lahaa iyo
Wax badan baa la duubi lahaa.
Wax badan baa hadda meelaha anoo la jiidayo.
Waa saas.
Xasan Macalin baa kusoo baxay, markaasu wuxuu yidhi, "War ninkaasoo Cabdinuur maha? War Cabdinuur, maxaa dhacay?" Markaasaan ku islaantan ba $100 ii haysata. Islaanta marka $100-ka waxay leedahay, 50-na caddaan baan kugu siiyey, milyan iyo maxay tiri iyo xoogaa, 50-na waan usoo laaban baa tiri, laakiin boqolku falso ahaa. Marka Xasan baa gacantii qabtay, waryaa, wuxuu dhahay, "Ninkan anaa damiinka ahuu," dhahay, "kusoo caddaysta." Xasan Macalin nin reer Gurceel uu ahaa.
Waa ko.
Walaalkiina nin Usaama la dhahaa la dhashay iyo
Ma jooga Xasan hadda?
Cali Macalin nin la yidhaha korontada siin jiray. Marka xilliga ay leedahay $100 ila sarriftay, casarkii baan Xasan u imid, habeenkii 11-ka meesha anaa la xiray.
Habeennimadaas. ay leedahay waxbaad sarrifata.
Habeennimadaas baan Waxbaad iga sarrifata leedahay.
Iyadu marka iyadaa sarifka haysata.
Sheekadoo ku dhamayn doonaaye. Anigu Xasan aan la joogaaba afarta galabnimo.
Yaad Habeennimadaa la joogtaa.
Casarkaan la tukaday, maqrib baan la tukaday, meeshaan la maamulayay.
Marka xogtaadii xalay uu hayaa.
Serverkan Serverkan mar mar u fariisanaya dadka anaa lacagta usii daynayay. Marka meesha ay leedahay lacagaad iga sarrifatana waa area kale, waa telefishinka hortiisa.
Waa ko.
Meel shale magaca Xamaryal ay ku taalay oo markii dambe laga burburiyey. Cabdi Qeybdiid markuu taliyaha booliiska ahaa buu waddada nadiifiyey marka wixii la nadiifiyey Ay ku jirta.
Marka meeshaas ku taallay.
Gabar la socota waxay tiri, "Ayeeyo, ninkan waan ku khaldannay," tiri. Ani marka waxaa la igu haystaa hal shaaraa magaalada soo galo, dhalinyarada waa soo wada gadataa, hal finaanad baa soo gasho, waa lasoo wada gataa.
Waa lasoo wada
Magaalada wax kala duwanaansho oo labiska ah iyo styleka ah ma jiro. Marka Finaanada aan wato nin u eg
Wixii soo baxaa la wada xidhaa. Nin fanaanadaas kala watay.
Yaa lacagta ka sarriftay. Markaasay tiri, "Ayeeyo, wiilkan waan ku khaldannay, meeshaan ku arkayna internetkan waaye, waxaan moodaya ninka xalay lacagta naga sarriftay inuu yahay ninka naga." Markaas ayadii inta isku noqotay waxay tiri, "Wallahi intaan waan ka burnaaba ninkii boqolka iga sarriftay, waan ka cayilnaa." Ani marka qof dhuubana ahay. Intaan waan ka cayilnaa. Waxay noqotay cadaaladda Xamar taallay in anigii la baryo la yidhaha maxkamad hana geyn oo gartii la galay oo Xasankii iyo way iswareysteen oo dadkii qaraabay noqdeen oo
Waa saas, in adigii lagu dib lagu sasabo.
Aniga dib la iisa sababa. Oo Haa, jaamacadda galaasyadu waa isku dhamaadeen.
10-kaagii daqiiqiya wixiina isku dhawaaday jaamacadda.
Horta qisadaas qiso oo waxay ahayd wanaagga Xamar yaallay iyo cadaaladda taallay iyo hufnaanta taallay.
Cajiib. Marka xilliga haddaad maxkamad isla tagi lahaydeen si cadaalada
Waa la ganaaxi lahaa. Maxkamadda lafteeda markii kiiska la furayo lacagaa la bixinayo mugta.
Waa saas.
Marka yani sanad kadib Itoobiyaankii baa soo galay magaaladii, dowladdii federaalka qabsatay oo kumeelgaarka ahayd. Anigii markii Itoobiyaanka soo galeen waa ka niyad jabay. Nin macalinkayga ahaayo maada business law noo dhigi jiro, Maxamed Cabdiya, lagu dhex dilay Simad.
Si madaxda.
Simad dhexdeeda meel laga soo toogtay.
Ma joogtaa marka la dilay?
Stressful aan noqonay. Maya, ma joogin, laakiin xogta waa helnay. Waxaan go'aansaday inaan isaga tago, Bakistan aado. Admission aan xaraystay, waan helay. Diyaar garowga intaan ku jiraan waxaan soo aaday suuqa Bakaaraha.
Waa diyaar garowga Bakistan ku aadaysay.
Ha. Tigidkii inaan goosto.
Yaad Bakaara usoo aaday.
Ha. Anoo meel travel agency intaan kasoo degay, albaabka saas u taagan, yaa nin mooto igu soo agmaray.
Motofaykonta caadiga.
Ha. Mootada Vespa mooto la dhaho yuu igu soo agmaray. Dukaan Beder la dhihi jiro ku hor baakime. Waa fiirinaya ninkan inaad waxaan moodaaba laxdaadkii ugu dambeeyay noloshiisa inaan indhaha la raaca inay qornay. Saastoo mootada u dhigay, yaa wiilal afka xiranaa bastoolada ku bilaabeen.
Ma ninkii mootada watay?
Ninkii mootada watay.
Adna waa eegaysaa.
Anna waa eegaya, waa dhaqaaqi waayeba, waa fariis garoobay.
Marka nin cas oo qurux badan oo ahaa oo da 30, 35 aan ka weyneyn, meel Tokyo Watch laa kasoo horjeedo okiyaalayaasha lagu sameeyo. Raggii lahaa qaar ka mida qaraxii Zoobe ku dhinteen ba, Allah u naxariisto. Nin odaya wuxuu yidhi, "Waryaa, maxaad ninka u dilaysaa?" Still waa maqlaya, waa dhaqaaqi la ahay aniga.
Oo isna meesha taagnaa.
Oo opposite-ka meesha taagan. Markaasuu wuxuu yidhi, "Adeer, waa Ethiopian ninkan." Suuqii baa marka xabad isqabsatay oo ciidamadii dowladda soo galay oo dadkii kala carar. Inaan ka baxaan dabcan suuqii. Jid kasta askariyaa taagan.
Maba laga bixi karo.
Ha. Qof kastana shaarka kor u qaadaa la leeyahay. Markaan dhex sii maraayo meel ay ku taalay idaacadda STN, idaacad la dhihi jiray, oo jid la dhaho jid Mareexaanka, ayaa wiil yaroo 10 jira oo waxaan arkay soo ordaaya. Marka waxbuu saas u ahaaya, dhagax inuu tuurayaan moodaa. 10
Waa ko.
inuu ka weynaa u malayn maayo. Markuu saas ii dhaafo, isha ula raacay, yuu bamba tuuray mugti. 10 sano kama weyneyn.
Cunuga babada tuuray.
Markaasaa haddana xabad isqabsatay meesha. Waxaan ku khasbanaaday inaan shaarka bixiyo si ciidanka iga horeeya aysan u shakinin inaan wax hoosta ku wato.
ayay arkaan
Shaarkii aan garabka saartay.
Fadhiqaawanaa ku socota.
Feerqaawanaan baa waxaan ku socday baar, waxaan gooyey, waxaan Jaamacad Banaadir meelay ku taallay, Hotel Peace aan sii gooyey ilaa warshadaha, jidka warshadaha waxaan ku tegay anoo feero qaawan.
Oo shaatiga tun ku wata.
Tun ku wata. Gurigii markaan tegey, waxaan go'aansaday diyaaradda ugu horreysa inaan raaco.
Isaga tagtay magaalada.
Daala tigid laiga helay 9-kii Julaay 2007-dii.
Waa ko.
Daala waxay leedahay, flightkaaga Islam baad ma helayna, Karachi aan helayna. Karaachina 9-kaad baxaysaa, 10, 11, 12aad garoonka ku jiraysaa, 13-kaad Karaachi tegaysaa. Tigidkii baan qaatay, 3 habeen baan airportka Dubai Yaan dhex fadhiyey oon marba dhinac u dawaafaya airportka dhanaan xifdiyeyba.
yaad fadhiday.
Marka qisadaasna qiso xanuun leh ahayd.
Qiso xanuun badan.
Nin markiisu goobal oon saaxiibna ayaan dib u wareysta. Waxaan ku wari, ninka maalinka maxaa lagu dilay oo dukaanka kasoo horjeeda meesha ka shaqeynaya? Wuxuu yidhi, gaari ciidanka leeyihiin ayaa garaashkiisa lagu dayactiray oo qarax loo dhigay, intaas uu dhintay.
Garaash buu lahaa ninku.
Garaashuu lahaa, haa. Marka gaari Cabdibilo ahoo gadaal yuu wax ka dayactiray, intaasuu Uu ninkaa u dhintay.
Intaas uu dhintay.
Marka Xamar waxaan kaga tegey sanadkaas wuxuu ii dhammaaday 2006, lixdii dhexdeedii ilaa toddobadeedii, ayadoo labadaas sawir leh.
Iyadoo labadaas sawir.
Magaaladii Rajada iyo nabadda iyo islaaxinta iyo qashin aruurinta iyo nadaafadda iyo horumarinta aaday oo haddana dib u burburaysa.
U burburaysa.
Yaan uga tegey. Saameyntii marka ninkii geeridiisa markaan Bakistan tegey, madaxaygii kusii sawirnayd. Waxaan ku aaday xilli xagaa ah oo roobabka maansuunka la yirahdo onkadka weyn ay ka dhacaan. Onkad markaan maqlaba waxaan soo xasuusanayay Xabaddii iyo qori foria la dhaho oo magaalada lagu duqeyn jiray Iyo wixii aan soo xasuustay.
xabaddii. garaacay.
Marka markasta hurdadan kasoo boodaa, waxaan moodaa in madficii mugta soo dhacayo.
Meeqa sanay saameynta kugu sii lahayd?
Marka Marka traumada noocaasa dad fara badan baa runtii aan isleeyahay inay qaadeen waxyaabaha dagaalada ka dhashay.
Waa ruyaa. Aad iyo aad aad baad umahadsantah, Cabdinuur. Intaynan bal qodobada kala gelin, isla Muqdisho dee Bakistan oo ka soo noqotay, in badan baa dib usii joogtay. Xilli aad shaqaynaysay, xilli aadan shaqaynayninba. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waddanku maalinba maalinta ka dambeysa amni xumaa sii bilaabanaysay oo ilaa muddo ahayd mar qarax dhici iyo mar balaayo kala dhacdo. In badan bay qaraxyo magaalada Muqdisho ka dhaceen. Ma jireen wax adiga wax dhibaato ah oo hadda muuqato kaa soo gaartay ma ogin, laakiin wax qaraxyo aad ku sigatay ama dushaada ka dhacay oo ma jiraan intii ay magaalada dhibaatooyin ka dhacayeen?
Horta laba daqiiqadan kugu soo koobaya. Bakistan markaan tegay, aniga jaamacadan galay, jaamacadda International Islam University, jaamacad la dhaho oo jaamacadda Islaamka yaan galay, kuliyad mass communication la dhaho oo saxaafadda iyo xiriirka dadweynaha iyo waxyaabahaas la xiriirta.
Yaad halkii kaga gashay?
Yaan galay. Wadanka digriga 4 sano Haa, jidkayga horaan kusoo noqday oo
Oo tii aad markii hore ku haminaysee? Oo saxaafadda.
Saxaafadda. Anu dee Soomaaliya suxufi kama noqon. Dadkii idaacadaha, idaacaduna waa koobnaayeen, Horn Africa iyo Shabeelle iyo STN iyo markaasay Radio Banaadir iyo markaasi soo hana qaadayeen idaacado. Marka fursad maba helinba aan kaga shaqeeyo. Bakistan markaan tegay, idaacaddaas aan galay. Bakistan waxaan joogay 4 sano iyo 3 bilood. Anaha July aan tegey, August imtixaankii ogolaanshaha jaamacaddaan galay, September galaasaan fadhiistay. Julydii 2011-kii markaan dhameeyena, November waan kasoo tegey. Marka dalka dhanba intaasaaban yaan joogay. Somaliland aan kusoo hormaray, Ethiopiaan tegey, Jigjigaan muddo 4 bilooda iyo Dirdhabaan udhexeeyey. South Sudan aan tegey, South Sudan 2 sanaan joogay. Xamar baan 2014-kii kusoo laabtay. Shaqadii ugu horreysay dowladda waxaa i siiyey nin wasiirka batroolka ahaa, la dhihi jiray Daawud Bisinle.
Daawud.
Daawud Bisinle la lahaa.
Bisinle.
Haa. Wasiirka qorsheynta hadda Puntland mar dhow laga qaaday xilka. Daawud baa shaqadii ugu horreysay i siiyey. Waxaa agaasimo guud ka ahaa Faarax Cabdi Xasan nin la yiraahdo. Faarax baa i qoray marka aniga wasaaradda iga qoray. Still saaxiib baan nahay Faarax. Yani kadinka ama albaabka laga gala dowladnimadana furaheeda Faarax Cabdi Xasan baa yaa runta isagana ii furay. Marka wasaaraddaa 8 bilood aan ka shaqeynayay, wixii ka dambeeyena hay-adihii waxaasaan aaday. Marka intaan ku dhex jiray, waxaa nin saaxiibkay ah, macalinkaygana ah, oo saxaafadda markay timaado hadduusan kow ahayn ugu horeeya, Yuusuf Xasan Macali Saxaaq, oo BBC da muddo dheer Xamar uga ahaa, muxuu ahaa, Alxayaat iyo Alxayaat iyo af Carbeedkan aada uga hadla, ayaa jariirada la Xaqiiqa Times sameeyey.
Waa uga shaqeynaya. Aad baan u aqaanaa.
Yuusuf baa marka gacan yaro u noqday. Marka shaqadeyda waan aadaa, laakiin Yuusufaan yaan waxaan ku noqday hal qofaan isku noqonay, waana ninka horumarintayda habka qoraalka iyo aasaaskeeda adkeeyey waa. Anugu af Soomaaliga aadaan ugu fiicnaa, xitaa markaa dugsiga sare dhiganayay aadaan ugu fiicnaa, laakiin haddana saasay tahay hab qoraalkayga ninka adkeeyey Yuusuf uu ahaa.
Saxay buu ahaa.
Yuusuf baa markii wargeys la qoray, Xaqiiqa Times la dhaho, oo markii aan maxay ahayd 2017 wixii ka dambeysay iska istaagay. Adigu markii dambena hay-adaan galay. Maalin maalmaha ka mid a Yuusuf iyo anigu waxaan fadhiisanaa hotel Maka Almukarama. Marka hotelkan waa target, qarax horaa ka dhacay oo dhowr sano markaas, sanad iyo xoogaa laga joogo. Anagu marka meeshaan iska fadhiisanaa.
Marka waa laba kun iyo afar iyo toban.
Haa, meesha waxaa yimaada marka dee inta siyaasadda ka shaqeysa oo dhan. Raggaan ku saaxiibno isku barana waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo Yuusuf laftiisu ay saaxiibo ahaayeen, Allahu naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Yariso, Allahu naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Mustafa Dhuxulow, dad badan oo dowladda Cali Doyn in la dhihi jiro, reer magaal ahaayo, akhyaar ahaa. Meeshaan isku baranay. Anigu marka waddanka 2007-dii aan ka baxay, 24 baan kusoo noqday.
14 baa kusoo noqon.
Waqti yaroo waxaa jirtay xafiiska ra-iisul wasaaraha aan ka shaqeeyo 2012-kii, laakiin kuma raagin.
In yar baad joogtay.
Ha, Cabdirasaaq Aadan nin la yiraahdo, hadda company Farsal la dhahaa iska leh, yaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iga qoray xilligaas. Ra-iisul wasaare Saacidaa joogay marka, laakiin kuma raagin, wax badan kuma raagin. Dowladdu waa iska curdan ay ahayd, shaqaalahana ma nidaamsanayn, xafiisyada tegistooda ma nidaamsanayn.
Waxa dhan
Waa wax yar markaan ka shaqeeyey waa ka tegey, laakiin xilligaas 2014-kii waan soo degay. Yuusuf marka meeshaan wada fadhiisanaa. Maalinka dambe u yimid, wuxuu yidhi, "Nairobi aan aadaya, Nairobi aan kasoo noqonaa." Ma astakfirullah, shaqaan u ballannay wasaaradda howlaha guud aan documentary u sameyneynay. Injineer Saalax Sheekh Cusmaana wasiirka ahaa. Documentary wixii anagoo wadna ayaa may Saalax ma ahayn, adi shaqaan ku jirnay. Waa Maarso 2000, Maarso 2015-kii waay, waa 27-ka Maarso qarax meeshaas ka dhacay, maalin Jimcaha. 4ta galabnimaan soo galay. Yuusuf waa baxay, Nairobi u aaday. Anigii iyo nin kaloo farsamo yaqaana oo video editor ah meesha ku ballanay. Ninka waa iga soo daahay, waxay dhahay meesha ka wada mugta. Markaan meesha fadhiistay yaa wiil dhalinyaro ah u dirsaday, shaahan u dirsaday.
Ay, marka barxadda hoose fadhiisatay.
Qaybta hoose, loobiga hoose. Saastaan salka dhulka u dhigay, shaahina liigu maqan yahay, yaa qaraxii koowaad lagu soo dhuftay albaabka dambe.
Ee dhabarka dambe ah.
Dhabarka dambe ahaa.
Waa.
Ayaamahaasna waxaa socday markay meel qarax ku dhuftaan Shabaabku, dad ordayaa soo galaya oo hubaysan.
Marka waad la haysatay inay kolleyba haddii qarax dhaco wax soo galayaan.
Marka nin Muxidiin la yidhahdo, hadda dhintay, Allah u naxariistee, ayaa ma receptionka jooga. Ana marka tiirka dhexe ee hotelkan isku tiiriyey, waxaan isirniho ma dhankaanay kusoo dhufanayaan, ma xaggay ka imaanayaan, bal intay wax kala caddaanayaan ha dhaqaaqin. Xitaa tababar amni ma haysto. Dad waxaa jira, mogtahay, markaan hay-adaha galaan tababar amniyo fara badan helay, laakiin ma haysan xitaa.
Waa saas.
Laakiin maskaxdayda waxay ii sheegtay, niyahow, intaad dhinac isaga ordi lahayd, Wal wax hubi.
bal yara sug. Waay.
Anoo meeshii fadhiya yaa xabadda soo bilaabatay, xabadda ay kusoo galayeen.
Waa ka.
Xabadda marka Muxidiin wuxuu yidhi
Dhinacii bay kasoo bilaabatay marka ay qaraxu ka dhacay.
Dhinaca qarax ka dhacay kasoo bilaabatay, albaabka dambe ah. Muxidiin baa wuxuu igu yidhi, wuu dhintay, mar dhow dhintay, Allah u naxariisto Muxidiin. Yaa wuxuu yidhi, "Cabdinuur, isoo raac." Bas aniga hoteelka aadaan u fariisan jiray.
Waa saas.
Shaqada markaan kasoo baxaba waan imaan jiray. Waan daba galay, korowna saaray dabaqa koowaad, qol baan galnay annagoo toddoba ah. Hoostaan kasoo xirannay, xabaddii koray soo fuushay. Aaday u socotaa marka derbiyada waxay u garaacaysaa xabaddii, maxaa kaa galay?
Wadh wadh wadhay ku haysaa.
Waa iskala qaybinay, afarna waxaan nidhi daaqadda musqusha ha ka boodaano, saddexna daaqadda qolka ha ka boodaano.
Marka dabaqa koowaad baad markaa joogtaan.
Dabaqa koowaadaan joognaa. Laakiin qolka uu nageeyey Muxidiin hoostiisa meesha waardiyaha maaragtay, waardiyaha meesha ay jingada loo dhiso.
Meeshii baa ku aadan.
Meeshaa ku aadan. Marka meeshaasaan kusii boodaynaa, kadib aan sii boodaynaa. Ana marka waxaan go'aansaday taleefanadaada, laba taleefanaan wataa, taleefanadaada mid yar iyo mid smartphone ah. Taleefanadaada hadday kaa haraan, ehelkaaga waa kugu wareerayaan, ee taleefanada ha dhigin. Labadii taleefan oo gacan midna halkan guntiga gashtay ya yaan meesha kasoo booday. Horta meel ciriiri ah saan uga soo baxay ma aqaano.
Marka labadiiba meelood midad ka booday, midii oo
Musqushaan ka midde. Suuliga gudihiisaan galnay. Suuliga marka albaabkiisa muraayad waa muraayadaan soo xiranaynaa sida inay wax naga celinaysa mugta. Meeshii baan waxaan kusoo booday kabarkii.
Meesha waardiga.
Waardiga ahayd, waardigaan kusoo boodnay. Markaan dhulka tegey oon laamiga dhinac kale u gooyey, VOA da isoo wacday.
Marka dhulkii waxba kuma yeelin.
Waxba ima yeelin. Jengada xoogaa nala Yaana yar celisay.
Yaa idin yar celisay.
Qofka ugu dambeeya waa la duntay bay jengada. Marka an dadka ugu horreey meesha ka booda yaan ahaa.
Yaad ahayd. Marka xagga laamigii waad u booday.
Laamiga markaan ku booday yaan haddana mar labaad sii booday, laamigaan gooyey. Laamiga markaan saas u gooyey, teleefon oo waxaa isoo wacaya Maraykana, waa qabtay, waa VOA. War VOA maxaa ogeysiiyey inaa Jirto?
Inaa meesha joogo.
Xabadda markaas waxay socotaa 5 daqiiqo ilaa 7 daqiiqo. Hoteelka isi sii qabsatay. Waxaa ku dhiman doonaa Ambassador Yuusuf Baribari, nin la dhihi jiro Switzerland safiir muddo dheer ka ahaa.
Ka ahaa.
Yaa ku dhiman doona, lagu dili doonaa. Rag kale, nin dhakhtaraa ku dhiman doona. Adi 22 qof ku dhowaad Yar ganacsado ahoo ka yimid meeshii maxay ahayd, South Africa, oo wadankaba aan weligii arkin baa yaa ku dhiman doona.
Yaa ku dhiman doona. Yaa isna ku dhintay.
Kii anigaan shaaha u dirsadaa ku dhiman doona.
Ee shaaha kugu maqnaa.
Shaaha igu maqnaa. Marka intuusa iga dhaqaaqin wuxuu igu yidhi, "Saaxiibow, dowladda adaa yaqaanee, dugsaraan ka baxay, shaqa ma ii raadis?"
Inna lillahi. Markaa shaaha u dirsanayso kelmadda.
Markaan shaha u dirsanayno hadalkaas igu tuuray, because ani meesha macrifaan ka ahaa. Guray Xaaji oo dadka maamulayaasha ka mid ah maba joogaba markaas. Markaan aniga derbiga ka booday yaa waxaan ku arkay isagoo markaas usoo socda hoteelkii oo isgoyska dabka taagan oo maxay ahayd welwelsan.
Ma dhiman doonaa marka isaguna?
May, may, may. Adigu dadkii familka ah ee Nabadoon Cali Ospite iyo maamada iyo waxa dhan way ka badbaadeen.
Waa saas, waa Waa saas.
Laakiin dad kale Soomaaliyeed meesha ku baaba'ay. Marka VOA da waxay tiri, "Meesha maxaa ka dhacay?"
VOA. Marka VOA da aqoon bay kusoo wacday.
Waxaa laga yaabaa qof inuu ku yiri, "Ninkaasaa meesha fariistee, ninkaa waca." Bas hadda maqaaxiyaha moogtahay dad baa qabatima meel gaara.
Waa saas. Waa saas.
VOA da baa waraysi ugu bilowday oo waddadan sii goynaya. Qolo hotel halkaana na soo xabadaysay, waa sii cararnay. Idaacad Mustaqbal meelay ku taalaan dhabarka ka mari.
Waa sii ordaysa.
Intaas waa hadlayaa mugti.
Waana khalkhalsanahay, waad garan kartaa. Marka waxay tiri, "Xageed ka soo booday?" Markaasaa iri inay Falastiin ahayd iyo inay Caashicuud ahayd ma xasuusto.
Gabadh bay ahayd.
Gabar bay ahaa. Markaas waxaan ku iri, "Dabaqa koowaadaan kasoo booday." Qiyaastii waa imisay tiri. Markaasaa iri, 40 mitir.
40.
Meeshan 14 mitir kama badna.
40 mitir dee waa 10 dabaq.
40 mitir ma wax laga arki lahaa.
Haye, waa guri 10 dabaq, 40 mitir. Haye.
Marka dee cashir nololeedaan ka qaatay oo qofku markuu khalkhalsan yahay lama wareystaba.
Waa saas, waa saas.
Waxba lama weydiiyo.
Haye, marka 40 mitir baa kasoo bodaatay.
40 mitir ayaan kasoo booday. Marka niyo qisadaas waxay ahayd waxyaabihii igu xanuunka badnaayeen aan kula kulmay.
Daqiiqadahaas aad Cabdinuur ku jirtay ama aad hoos daba taagneed, dhagax isku aadinaysay derbiga, aad sugaysay xabaddu dhinaca kasoo bilaaban doonto, ama aad ku jirteen qolka uu ninka odaygii kuusii qaaday, daqiiqadahaas niyaddaada maxaa ku loolamay?
Horta walaac fara badan ima gelin intaan waxaan ku dhex jiray, laakiin markaan kasoo baxay walaac igu bilowday. Waayo meeshii nimankii way qabsadeen. Ninkan hadda taliyaha booliiska macalmahada la yidhaahdo ayaa unugii ama ciidankii loo diray meesha inay ka saaraan yaa hogaaminaya. Maalinkii labaadaan isbaran doonaa, waa maalinkii ugu horreysay oo aan la kulmay.
Aad is aragteen.
Ha. Because aniga laptopkii muxuu ahaa documentigii iigu jiray iyo hard diskigii waxaan uga soo dhex tagay qolkii ugu dambeysay oon kasoo booday.
Ah, ee taleefanada go'aansatay inaad qaadato.
Taleefanada bisaan qaatay, laptopka waxaan isaga hoos tuuray sariirtii. Marka maalinkii labaadaan markii howlgalka lasoo afjaray meesha wada dhiig aho yaa la iga soo saaray laptopkii.
Haye, oo isagu badbaaday.
Ha. Laakiin waxay qaadatay ku dhowaad 18 saacadood in lasoo afjaro. 18-kaas saacadood gurigaan tegey, idaacaddan kala socday.
Waxaa dhacaya.
Ha, markaasa waxaa sawiranaysaa, imagine haddii aad Ku jiri lahayd, hooyadaa maxay dareemi lahayd, aabbahaa muxuu dareemi lahaa, walaalaha maxay qaraabadaad maxay dareemi lahayd?
ku jiri lahayd.
Marka rafaad ay ahayd. Xanuunkeedu uu iska badnaa.
Aad aad buu runtii, Allah u naxariisto dadkii ku dhintay.
Ha, way jirtaa qarax kale oo iyo israsaaseyn Liido aan kula kulma iyadana.
Xeebta Liido.
21-kii Janaayo 2016-kii. Gabar Khadiijo Ciise la yiraahdo, abwaanada, iyo laba nin oo kale oo dhalinyaro ah. Nin hadda 16-kii Janaayo, waa 21-keeda.
Waa 16-kii.
Axmed Daahir Cumar la yirahdaa oo Galmudug afhayeenkaya iyo nin Dhaalay la yirahdaa, saddexdaas. Afarteena casho ku ballanay. Anugu markaas markii hay'adaan u shaqeeya Internews la dhaho oo tababaro guudaan ka ahay waddanka oo dhan, Somaliland, Puntland iyo Xamar. Hay'addaa waxay soo dirtay yani khatar inay jirto meesha Liido, meelaha ha tegin la iriga ka mid ahayd. Marka maalin Khamiis ee tababaraan soo xirnay, habeen Jimco soo galaayay meeshaan aadnay.
Digniinteedana waa haystaa.
Digniinteedana waa haystaa. Waxaan isiri waxay rabaan isaga hadlayaane maalin kasta. Marka digniinuhu maalin kastay soo dhacaan, hoteeladaas ka fogaada, meelaha ka fogaada, waxaa ka fogaada. Waxna mararka qaar siday sheegaan ay u dhacaan, inta badanna ma dhacaanba, waa iska dadaal un iyo taxadar. Meeshii baan tegey, Beach View maqaaxi lahaa. Markaan fadhiisanaa waxaa la yidhi kor baa aroos ka jiraayo, muusigaa bilowdayo, niyo banaanka noo saaro, banaankaan usoo baxno, iska soo lugaynayo, iska kaftanayo.
Markaa rag baa kula socda.
Gabadhii way naga baaqatay, Khadiijo. Khadiijo waxay tiri, "Arrimo qoysaan ku mashquulay, iga raalli ahada, idinma iman kara." Saddexdeennii baa soo nimid. Marka meeshaan iska lugaynay, waa iska sheekaysanay, waa iska kaftanay, jawiga iyo dadka meesha fadhiya iyo dad lamaanaho laba laba u wada socda iyo qurux badan. Waxaan meeshaan buuqeeda kuma noqon karnay, Liida Seafood oo ku dhegan aan fadhiisano. Saastaan usoo dhaqaaqnay meesha baarista lagu sameeyo oo silig ku xiray intaana soo gaarin, xabado tareeso ah waxaana soo galayba ciiddaa ka badan Ba- oo dadkii barxadda fadhiya lagu furay.
Markaa Qarax ma dhicin.
Qarax ma dhicin.
Waa ko.
Aniga dhanka baddaan afka saaray, labadii nina dhulkay seexdeen.
Adna waa booday.
Anna waa booday. Marka markay xabaddii ka leexatana waa soo istaageenoo dhinac kale ka soo baxeen.
Dhinaca iska Hay. Adna baddii baad aaday.
Aniga badda qarkeeda anoo taagan aan arkay. Waa ka soo noqday. Markaan ka soo noqdaan arkay xabaddii inay u jihaysato dhanka gudaha maqaaxida. Ayaa waxaan is iri dhankan kale ka baxa oo jidka ku dhac. Kaasaan waxaan arkay dhismahan aan ku jirno volkaano wax u eg oo guduud ah oo hawada saa u galay, dab ah.
Markaan arkay waxa hawada galay qaraxa uun, haddana dhanka safaaradaha ay ku yaalaan Imaaraadka iyo Turkiya dhankeedaan u cararay.
Wixii kacay.
Cararkii dhankaas aan la aaday, markaan u jihaystaan horta qaraxa dhawaqiisa maqlay.
Markii hore adoon qaraxa maqal baa aragtay uradii.
Markaan arkay dambaaburada iyo dabka iyo Waxa kacay oon jeestay kadib aan waxaan maqlay jugta sakanisay kala dambeeyeenba bugta iyo Waa qaraxa uu macalimu ku dhaawacmi doono.
Dhuxusha dhex orday. Iyo uradii waxaan kacaya. Waa qaraxii macalimo wejiga iyo waxaan kaga dhaawac.
Wejiga wax kaga gaareen xagga inuu ka baxay ahayd. Ayaduna qisooyin fara badan oo xanuun badan ayaa runtii meeshaas ka dhacay.
Xageed marka mabadda haddana dib ugu carartay?
Maya, markii dambe waxaan kasoo baxay Coconut Hotel la yiraahdo oo markaas dhismo ku socday dhexdiisaan kasoo baxnayo. Marka dhacdooyinka runtii xanuunka badnaayee la kulmay
Marka kaana dad badan baa ku dhintay isaga.
yay ka mid ahayd, waana waxyaabaha igu dhaliyey markii dambe si xooga inaan yani dhalinyaro abaabulno oon cambaarayno oon ka hadalno oo meelaha qaraxyada ka dhaco nadiifino oo
Dhex orodaan.
Waayo annagiyo shacaba ayaana la badbaadin waayo mugta oo meel kastana lagu qarxinayo.
Waa saas.
Marka yani waxaa igu dhalatay aamusnaanta lafteedu waxbay dishaa.
Waa saas.
Markaan Shabaab wax ka qoro, dadka ehelka ay soo wici jireen, nin waalan tahay nimankaan. Waagaas dee qofka dhulxaaqaha wasaaradda ka shaqeeya waa la dilaya. Marka markaasaa dhiiranaantii ugu horreysay iyo inaan muxuu ahaydey electionka iyo doorashada inaan ka qayb qaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasay timid.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii qaraxyo badan baa lasoo maray, Ilaah u naxariisto dadka ku dhintay.
Marka alxamdulilah, maanta Muqdisho sanadihii u dambeeyey runtii duruufahaas way ka wanaagsanaatay.
Aad baa looga nastay.
Waxaan u rajeynayaa inay kasii wanaagsanaato. Weli dadkii geysanayay ma foga, bannaankay joogaan. Marxaladaha hadda siyaasad xumada iyo khilaafaadkana way ka faa'iideystaan, isbedelada doorashooyinkana way ku milmaan, way dhex galaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa nabadda ay haysato iyo kaamirooyinka la dhamaystiray oo dowladdii hore ay bilowday iyo ciidamada ilaalada shacabka lis, waxyaabahaas oo dhan, sirdoonka la hormariyey inay sii caawin doonto.
Arrinta kaamirooyinka Ma isleedahay wax badan bay ka qaateen in
Baabuurtii wixii lagu dhejinayay waxay u yaraadeenba in qofka ku dhejinayo qof inuu dhinto raba maaha.
Waa systemka Oo qof inuu dhunto rabo.
Ha, iyo meelihii laga soo gelin jiray qalabkan oo la yareeyey.
Iyadana aad
Marka Muqdisho runtii xilli fiican ay ku jirtaa. Waxaan rajeynaynaa cagaftan inay ka istaagto oo dadka barakac laga daayo.
Waayahay, arrintaas waa qaybaha dambaan ugu iman doona. Cabdinuurow, marka la fiiriyo xilliyada wax yar kadib aad qaraxa hadda dambeed iiga sheekeynaysa ka badbaadaysa kadib, wax yar kadib waxaad noqotaan malaynayaa dowladda ku biirtay markaas cusbeyd. Xafiiska communicationka ayaad siyaabo kala duwan ugu soo shaqaysay. Communicationka dowladda marka la yidhaahdo, qaabkee u shaqeeyaa?
Horta Soomaaliya lamid ma aha wadamada dowladahooda ay nidaamsan yihiin. Waa nidaam iska jaantaar rogana oo dadka xafiisyada u tartamaya xitaa waa bakhtiyaa nasiib mararka qaar. Madaxweynenimada mararka qaar bakhtiyaa nasiib ah sida lagu helayo. Marka structure samaysan iyo dhaxal laga helayo maamulkaa horreeyey iyo wax la kala isu gudbaayay, shaqaale la kala dhaxlayo, inta badan ma dhacdo. Waxaa dhacday marka ani markaan meesha tegey, waxaa 19-kii Maars 2017-kii la magacaabay.
Markaa ka hor madaxweyne ma istaqaaneen mise markaas?
Madaxweynaha ololihiisaan kala soo shaqeeyay aniga.
Ololihii baad kasoo shaqeysay.
Ha, 2016-kii as baranay. Ololihiisaan kasoo shaqeeyay oon qayb ka ahaa markuu guuleystana.
Marka Tiimkii ololaha ee guuleystay baad
Dadkii fursadda u helaan kamid ahaa inuu la shaqeeyo. Laakiin by far waa madaxweynaha ugu fiican oo arrimo warfaafin iyo waxaas lagala shaqeeyo inuu yahaan aaminsanahay aniga. Waayo waa qof talagelin ka siiya dadka arrimaha u qaabilsan. Dadna ma ogtaa waxay u arkaan dadka media ka shaqeeya wiil yaroo camera wato oo hal sawir intuu ka qaado aan wax input lahayn. Laakiin madaxweyne Farmaajo wuxuu kaga duwanaa madaxweynihii ka horreeyey, Xasanka ka dambeeya iyo kuwii ka horreeyeyba. Qof fahansan waaye qofkan shaqadu haya xajmigeeda, mudnaanteedana siiya, ka qaybgelinteeda arrimaha go'aamada qaarna waxaan haddaan Sameyno maxaa ka dhalanaya dhaho.
Wax ka siina.
Laakiin hadda aniga inaan isku mashquuliyo waxa meesha yaallay iyo sida loo horumarin kara ma ahee.
Waa si guud sida waxa u shaqeeya xafiiska.
Haa. Anu markii la magacaabay, 6dii bilood ugu horreysay jahwareer badan yaa iska jiray, shaqada la qabsigeeda, isjiijiidka xafiiska, office politicska ka jirta, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin shaqadu waxay xoogaa isku duba dhacday markuu Fahad agaasimaha guud noqday, oo qof walba intuu la fadhiistay uu yiri: "Qorshe howleed ii keen, budgetkaaga ii keen, waxaa u baahan tahay ii keen, kaamirooyinkaa u baahan tahay ii keen." Markaasaan xafiiska si fiican u set up garaynay. Soomaaliya marka waxaa jirta dhowr iyo toban dhacdo oo soo noqnoqoto, oo xilligaas intaan guddi u saarnay oon saaxiibo, waraysi horena waa ka sheegay, nin Hirmooge la yiraahdo, ani saaxiibkay ah, ayaa dadkii hawshaas tabantaabanteeda igala qayb qaatay ka mid ahaa, iyo rag kale oo runtii aan halkan kusoo koobi karin. Marka waa fariisanay, waxaan idhi: "Maxay yihiin waxyaabaha maalinlaha u dhaco?" Maalinlaha waxa u dhaco waxa yani qaraxyada waa soo noqnoqdaan, isku dhaca ciidamada waa wax jira, maamul goboleeda maxay ahayd dowladda mucaaraday, markaasna dee arrimihii Khaliijka socdo, Puntlandaa fakatay.
Waa saas. Hebel baxaa ka baxay.
Haa, khilaafka maamulada soo noqnoqdaa. Marka waxaan document garaynay dhowr iyo toban shay oo aan la hurayn in markasta laga hadlo.
Lasii garanaya inay dhici karaan.
Lasii garanay. Mid kasta marka istaraatiijiyadan ka degsanay, hadduu waxaan dhaco see looga jawaabaa? Qaraxu laftiisu grades uu kala lahaa, mid weyn, mid dhexe, mid yar, mid kasta in loo digtoonaado. Yaa ka hadlaayaan haddana aadna marka waxaan hadday levelkan yihiin, yaa ka hadlaaya? Ma mayorkaa ka hadlaaya? Ma taliyaha booliiska ka hadlaaya? Ma wasiirka amniga ka hadlaaya? Categories aan u kala samayna haddana qof kasta in lagu cabiro marka ay Lama huraan tahay inuu ka hadlo.
levelka waxa markaa jira.
Labadaas markaan isla helnaa, waxaa la yidhi: "Yaa fulinaya?" Institutionski fulinaya waxaan u sameynay waxa la yidhaahdo isku xir, guddiga isku xirka xiriirka muxuu ahaa dowladda ama government communication office aan sameynay. Dad khubaro ah, wasaaradda warfaafinta, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha, wasaaradaha kiiga ah, taliyayaasha booliiska, militariga, waxaas oo dhan isku xirnay. Marka dhowr iyo labaatan qofoo oo waxaan quuta oo shaqo u tahay yaan isu keennay. Wixii markaan isku aadinay, scenarioskiina aan qornay, qof walba wax laga rabana aan sameynay, buugaan u bedelnay. Buuggii markaan u bedelnayna, qolo kasta waxa ay ka mudan tahay, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xafiis kulmiya oon u sameynay ayaa la yidhi waxaan markuu dhaco xafiiskaana buuggan haynaya, buugga play book la yiraahdo oo ah waxaan ay ku qoran yihiin. Marka wax hadduu saas u dhacaba, si proactive ah, iyadoonba warkii faahfaahintiisu dadka helin, inaad adiga hogaamiso. Waxaa la diyaariyey marka qoraallo aan faahfaahin wadan meelaha qaar. Waxaasaa dhacay, halkaasay ka dhaceen, warbixino hordhaca waxay sheegayaan inay sidaas u dhaceen, faahfaahintana hay'adaha ku shaqada leh ayaa si deg deg idinla wadaagi doona. Ambulastii iyo gurmadka caafimaadka iyo booliiskiina meeshay gaareen, meeshana waa la xiray. Intaas haddaad marka samayso gunaanad ood dhahdo wixii saasay u dhaceen, mararka qaar anu dee taa waxyaabahan conflict sensitive journalism loo yaqaano ama xasaar tabinta xasaaradahana, sanad iyo 8 biloodaan yaan maadadaas hay'addan ka shaqeynaya macalinka ahaa. Haba kala duwanaadano, Somaliland markaa tagto dee qarax iyo waxaas kama jiro, laakiin laba reeroo daaqsin isku qabsaday iyo muxuu ahaa, Puntland markaa soo gaadha ceelal iyo berkado la isku qabsaday iyo waxyaabahaasa.
Waa saas. lagama waxayna. Khilaafaad gudaha jira.
Khilaaf waa jiraa mar walba, laakiin koonfurta qarax iyo argagixiso iyo waxaas loogu imaanaya, laakiin Puntland iyo Somaliland markaa aado Waa aana qabiil iyo waxaas iyo gabar la caayay, Ninkii ka dhashay, dilkii ka dhashay iyo waxyaabahaas.
Waa kiisaska noocaa kale. wixii ka dhashay.
Marka qaraxyadu markay dhacaan, waxaa laga yaabaa hal qof jirkiisa inuu shan xubnood noqdo: madaxii meel tago, gacan meel aado, lug meel tagto, Marka ambalaasaa iman, gacanay soo qaaday, lugay meel ka soo qaaday, shan qofaa dhimatay dhih, waana hal qof. Marka in la helo hanaan, haddii numberka aad yarayso waad badin kartaa. Haddaad dhahdo wararka hordhac waxay sheegaan inay 10 qof wax ku gaareen ama ku dhinteen, hadday dad kale soo baxaan waad sheegi kartaa, laakiin haddaad 100 qofaa ku dhimata dhahdo,
Dhawaan ma yaran kartid.
Oo dadkii discount aan ku sameynay oo 50 aan ka dhignay ma dhihi kartid mogta. Dib baan waxaan ka ogaanay hebel madaxiisa iyo lugtiisa inay islahayn.
Inay kala fogeen.
Marka waxyaabahaasna waxaan u sameynay habraacyo iyo nidaamyaalaan u sameynay. Marka communicationku madaxdu uma qaataan sidii la rabay inay u qaataan, waxay ka muhiimsan tahay wax kasta, waayo wax xasarad yar oo misinformation ama waxaan sugnayn oo kaa baxay yaa wax badan kaa halayn kara.
Halayn kara.
Marka anagu xukuumad ahaan sidaasaan isu nidaaminay. Ra-iisul wasaarihii xilligaas joogayna isaguna runtii qeyb weyn uu ku lahaayo, nin muddo dhowr iyo toban sano ah hay-ad weyn maamulayo ahaa. Dadka hay-adaha ka shaqeeyana waxay uga fiican yihiin dadka aan ka shaqaynin. Hay-adda ah ka shaqaynayso budgetkeeda qeyb weyn bay u qoondeysaa shaqadii la qabtay inay muuqato. Waxaa lagu leeyahay ceel haddaad qoday, ceelkii dadkii ka faa'iiday soo wareyso, warbixin muujinaysa in mashruucan lagu liibaanay kasoo diyaari. Marka qofkii wuxuu leeyahay intaasoo kilomitr baan u safri jiray biyaha, ceelkan markii la qoday halkaanay timid, wixii waa ii sahlanaaday xoolihii. Waayo xoolaha Soomaalidu moogtahay waa in dib loo naaxiyaa xitaa markii la dhoofiyo, sababtoo ah neefkii 30 kilomitr buu biyo u doonanaya. Waa sida dadka oo kale, adigu maanta haddaad socoto hilibkaaga wuu yaraanaa moogta.
Waa saas, waa saas. Aad iyo aad. Waa saas.
Marka neef 30 kilomitr, 40 kilomitr biyo u doonta oo soo laga soo hooyo maba cayili kara xitaa, si kastoo uu daaqsin fiican u helo.
U doonta. Daaqsin fiican u helo.
Marka waxyaabahaasa marka runtii na caawisay. Waxaa kaloo intaa dheer, anigu dee dowlad kama soo shaqeynin.
Ka horreysay markaas.
Ha, dowlad ayada ka shaqey ka horreysay oo scale intaas la eg, 8 bilood baan wasaaradda petroolka la taliyo u ahaa. Marka wixii la iiga tabaroon yahay dad saaxiibo ah iyo yaan wacayon lahaa, warniyo maxa waxaas maxaa i tari kartaa? Dad baa aan aqaanay siyaabo kala duwan u aqaanaan qurbaha ka waca qaarkood. Warniyo adaa intaasoo sano shaqaynaye, Maxaa hawshaa nagala qaban kartaa?
Maxaa hawshaa ka qabtaa?
Marka runtii waxay ahayd shaqo wadareed oo mar walba aan u kaashanaynay inaan xafiisyada ku nidaamino, warka dowladdana inuusan war kala socsocdo oo isku dhex yaaca inuusan noqon.
Oo noqon. Yaa saldhig u noqon kara marka in hay'addaasi ay ama xafiiskaasi sidaa isugu aado? Qofka koowaada saldhigga u noqon kara waa ay?
Ma waxaad ka wadaa dadkii ka shaqeynaya?
Dadka ka shaqeynaya xafiiska guud ahaanba.
Xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda warfaafinta yaa si wada jir uga wada shaqeynaya.
Intaasoo dhan marka la isu geeyo, cidda ay tahay inuu si dhaba, ma madaxweynaha, ma ra-iisul wasaaraha, mise waa agaasinka meeshan shaqadan qabanaya?
Horta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilligaa shaqeynaya haddaysan ahayn waxaan ma qabsoomeen. Iyagaa waxaan fahamsanaa, waana nagu awoodsiinayeen.
Oo Farmaajiya Khayra ah.
Haa. Wixii aan u baahano oo imkaaniyadana waana siinayaan, ama xafiisya ha noqoto. Marka shaqo hadda aan dhihi karo anigaa iska lahaayo anaa libinteeda lah ma ahayn. Shaqo waxay ahayd wadareedoo runtii aan ku ammaanayo qofka gobolka Banaadir ka socda ilaa qofka booliiska ka socda.
Marka labadooda iska fahansanaa, idinkuna shaqadii baad sida
Annagana shaqadii yaan gudanay.
Masha Allah.
Dadkii loo baahnaana waa isu keennay.
Okay.